Soo dhawaada kheyr. Ceeriyahan geli doonaa suuqa kala iibsiga. Waxaa meel xasaasi oo maraya ninkii, maxaa la yihahdaa, ay dooneysay Arsenal, Mikel Merino. Waxaa laleeyahay rajadiisi way dhowdahay. Arsenalna weli way raajicinaysaa ninka inay la wareegto. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa inuu Emirates soo gaaro. Xidigaas waa xidig qadhaxa aadna u raadinaysay naadiga Arsenal, rajadoodana ma xumo oo sii dhadhawaanaysaa. Waxaa kaloo jirta in suuqa kala iibsiga oo markaasi lagu sii kala baxayo. Naadiga Manchester United, Mazraoui iyo De Ligt ayay soo bandhigeen, ayagoo si toos ugu wareegay naadiga Manchester United. Ninkii Aaron Wan-Bissaka wuxuu si toos ugu wareegay naadiga West Ham, 15 milyan ayay kula wareegeen. Manchester United iyo nimanka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Bayern Munich way heshiiyeen oo gebi ahaanba lacagta macal adiska way ku heshiiyeen, oo lacag 47 milyan ah ayay ku heshiiyeen labada xidig inay markaas bixin doonaan. Xaaladdu marka waxaa laleeyahay Manchester ugu ciyaari doonaa maalin Jimcaha sida la rajeynayo, inkastoo laleeyahay De Ligt injury yar ayuu qabaa, waa iska 50-50 inuu ciyaari doono, laakiin Mazraoui booskiisa wuu haystaa. Theo Walcott wuxuu sheegay xidiga hadda Manchester United la soo seexatay ee Matthijs de Ligt inuu jeclaan lahaa inuu Arsenal tago, maadaama uu leeyahay xidigaasi waa daafac fiican, waxaana la jeclaan lahaa uu leeyahay inuu markaasi u ciyaaro naadiga Arsenal. Walow dadka qaar ay qabaan in xidigaasi Matthijs de Ligt uu yahay nin dhaawac la ah, islamarkaana kusoo fashilmay Juventus iyo Bayern Munich oo markaasi kulamo badan aan u ciyaarin. Sidaas daraadeed inay Manchester United soo iibsato wax wanaagsan maahayn, inkastoo lacagta lagu soo iibsaday aada u yartaha leeyahay, haddana waxaa leeyahay suuragal ma ahayn oo xidigan dhaawacyadiisa ayaa iska badan. Marka ninka odagahana reer Manchester oo ku dhegaya, waa reer Ajax oo ku dhegaya, ciyaartoydiisa dhan waa Ajax. Onana waa Ajax, Eriksen waa Ajax, ninkan la yiraahdo Mazraoui, De Ligt waa Ajax, Antony waa Ajax, Martinez waa Ajax. Waa nin team Ajax dhan ugu dhegan tahayba oo meel kale ama 270 milyan oo ku bixiya la yiri ciyaartoyda ka yimid dhanka ay Ajax, ama team kale ha ka yimaadaan ama maxaa la dhahaa team Ajax toos ha ugu imaadaane, waa meeshaas keliya ayuu ninkan ku haystaa leeyahay dhamaanba. Marka Manchester halkaas xaaladeedu maraysaa. Ugu dambeyn waxaa waaye suuqa weli waan ku jirnaa leeyahay, laakiin waxay soo iibsan doonaan lama garanayo. Dhanka ay Liverpool, ninkii Zubimendi ah wuu diiday, wuxuuna yidhi naadiga Liverpool marnaba kuma biirayo mana doonayo. Marka Liverpool halkaas qalbijab ayaa ka ciyaartay. Waxaa warar kasoo gaartay, wararka waxay sheegayaan marka inay xidig kala weecanayso oo qadka dhexe ay doonayso inay kusoo biiriso. Xidigahaasina qadka dhexe ay raadinayso aad ay u fara badan yihiin, walow ay leeyihiin Premier League ayaa markaan u weecan doonaa oo xidigahan ka dhex raadsan doonaa. Waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordha. Liverpool weli suuqa wax fiican kamaysan qaadanin. Waxaana laga doonayaa, Barcelona waxay ka doonaysaa Luis Diaz sida wararku ay sheegayaan. Van Dijkna qandaraas cusub oo soo bandhigeen, oo Liverpool waxay doonaysaa inay qandaraas cusub ka seexato Van Dijk. Dhanka kale Arsenal waxay leedahay xidiga hadda soo qaadan doono Mikel Merino keliya kuma ekaan doone, xidig kale ayaa doonayna oo weeraryahan ah. Sidaas daraadeed marka Calafiori waa tay hore u qaateen, marka xilli hal weeryahana noo dhiman. Xilli ciyaareedka dambe ee Paul Scholes oo hadlay wuxuu sheegay in Arsenal ay tahay kooxda ugu cadcad ee xilli ciyaareedka dambe inay ku guuleysatay u badan tahay. Wuxuuna sheegay Man City inay markan ay daalan tahay, lagana yaabo inay kaalinta afraad ama saddexaadba ay ka dhacdo. Kaalinta koowaadna waxaa laga yaaba in Arsenal ay gasho. Dad fara badan dhahay sanadkan Arsenal 2 sana ay soo daashay, ay soo rafatay, waana laga dulqaaday, sanadkan waa sanadkoodii ayay dadka qaar ay leeyihiin, oo Paul Scholes oo kamid yahay. Champions League-na waxaa usoo bixi kara wax ku dara Manchester United, walow Carrick oo markaas Liverpool u ciyaari jiray uu sheegay in Manchester kaalinta lixaad ku dhameysan doonto, wax isbedelan aysan ku imaan doonin Manchester sida ay hadda marka u muuqato, oo asaga oo markaasi aaminsan yahay. Walow cadowtooyo dheer ay ka dhexeyso Liverpool iyo Manchester United, haddana xidigaha waxbay isku durtuurayaan. Marka dad fara badana laakiin aaminsan in Arsenal xil ciyaareedka dambe ee isbedel weyn keeni doonto. Waxaa ka dhiman keliya hal maalin ayaa ka dhiman inuu furmo, maalinta 15-ka oo berri ah ayay keliya ka dhiman, 16-ka uu furmi doonaa, si toos ayaa loo markaasi Premier League u bilaaban doonaa. Dhan kale haddaan fiirino suuqa maanta, waxaa kulamadu way shidan yihiin. Mbappe kulankiisa ugu horreey Real Madrid u ciyaari doona Supercup maanta. Xaaladan waxaa leeyahay way u fadhidaa laacibin aad u fara badan oo Ancelotti haystaa sanadkan qaab u kala ciyaarsiina uu leeyahay. Chelsea oo kale ayadana 12 xidiga la soo wareegtay. Waxaa leeyahay xaaladdu way ku adag tahay, ugu yaraan sagaal ciyaartoy waa inay diraan naadiga, haddii kaleeto dhaqaale wanaagga ayay ku dhici doonaan, sababtoo nin milkiina la wareegay, ninka Boehly la yidhaahdo waa nin lacag haysto oo reer Maraykan ah. Marka wuxuu doonayaa marka in lacago fara badan suuqa u geliyay. Marka ciyaartoyda faraha badan soo iibsaday waxaa la doonayaa in marka waa la qiimeynaya, FIFA way qiimeynaysaa ilaa iyo marka ciyaartoy badan inuu gada noqona. Manchester United laftigeeda Wan-Bissaka iibisay, Greenwood iibisay, haddana waxay doonaysaa inay weli Antony iyo rag kale ay sii iibiso. Ay leedahay waxaan la Antony waxaan ku bedelaynaa xidig kale ayaa markaasi Raphinha kale Barcelona jooga inaan soo qaadana laga yaabaa. Waxay kale Manchester United raadinaysaa ninka lagu magacaabo qadka dhexe ee Frenkie de Jong ee Barcelona jooga, inkastoo 50 milyan ka gudbiyeen laga diiday. Naadigiisana waxay ku sheegtay, ninka milkiilaha Laporta wuxuu sheegay in 80 milyan u qalmo xidigaasi, haddii 80 milyan ay helaan inay wareejin doonaan, laakiin ka yar inuusan u qalmin xidiga. Marka waa arki doonaa haddii ugu dambeyn 60 milyan ama 70 milyan kusoo gabagabeyn karto Manchester United. Waxaa kaloo jirto Liverpool naftigeeda hadda waxay leedahay Frenkie de Jong ayaan doonaynaa oo qadka dhexe ayaan rabnaa inaan ku bedelano. Dhanka iyo Juventus haddaa aanana, Juventus weli suuqa kala iibsiga way ku jirtaa. Thiago Motta macalinka cusub waxaa leeyahay isbedelo ayuu ku sameynaya kooxda.
Ninkii Chiesa ayuu leeyahay iska tag. Chiesana team fiican u qaato oo hadda toos u qaato wuu leeyahay. Waxaa kaloo jirto in xidiga qadka dhexe ee reer Faransa in markaasi isagana weli oo koox la-yahay oo Juventus kasoo tegay, team la-aan ayaa hayso, waqtigiisii ayaa dhamaaday, oo wararku waxay sheegayaan in Liverpool iyo Manchester United ay la wada hadleen, laakiin isagu uusan dooneynin inuu markaa Liverpool ku biiro, maadaama laga yaabo dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha inay markaasi uga cararaya. Marka ciyaartooy fara badanaa suuqa ku jirto oo suuqa weli waa shidan yahay ilaa iyo adi waxaa la ogaan doonaa bishan dhamaadkeeda. Hadda 2 isbuuc wax aan ka badnayn ayaa ka dhiman. Labada isbuuc kadib suuqa wuu xirmi doonaa. Marka nin walba oo wax iibsanayo labada isbuuc ayuu ku iibsan doonaa. Marka Premier League marka furma halka ayaa kala socon doontaan ciyaaraha suuqa kala iibsiga waxay ugu dambeeya. Waa idin soo gudbi doonaa barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaa leenahay fi amaanillah.